Asalaamu calaykum walaalkii Cumar Cabdiwaxiid. Waan kusoo siyaartay walaal. Waxaad ahayd walaal aan jeclaa. Waxaad ahayd walaal garabkayga ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu
Ilmaha cunuga ugu yar hadda ka hor laundry uga soo tagtay.
Cunuga ugu yar maa Aniso.
Incident may sug incidentigaas recordku kuu galay.
In adeeray macaanto, adina waa iga aqli badan tahay, wadankan waa iga aqoon badan tahay, waa iga soo horreysay. Kaliya midda ceebta ah.
Yaa og runta mataqaanaa? Runta yaa og? Allah. Anigana maxaan kuu sheegoyaa? Sharciga waa joogaa, yaa wuxuu igu haysatana ma jiraan, ma fahmino, ma waalni society depression.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteenii, waa bartan kulmi jirnay, walaa kamil bro. Aad iyo aad buu mahadsantii. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaag, channelka subscribe inoo saar, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti sala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, like inoo saara channelka. Intaa kadib waxaan rabaa insha Allah inaan dhowr mawduuc ka hadlo. Abwaangeesi, walaalkay Abwaangeesi, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo, aynu u ducayno. Halkan waxaan ku arkay qabrigiisii iyo walaal shaacir oo ka hadlaya oo hadallo aada u qiiro badan kaga hadlaya. Mawduuca kale Nicimo Joker iyo Hani weeye, laakiin marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Abwaangeesi iyo abwaankii shaacir.
Walaalkii Cumar Cabdiwaxiid. Waan kusoo siyaartay walaal. Waxaad ahayd walaal aan jeclaa. Waxaad ahayd walaal garabkayga ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu waan ku jeclaa. Hadda iyo taa agtaada inaan fadhiyo walaal. Muddo sanad iyo 6 bilood ah kadib waxaan is arag. Ilaahay waxaan ku weydiinayaa in naxariista janno kuu bishaareeyo. Ilaahay waxaan ku weydiinayaa wax kuu mooyo walaal. Hadalka ugu dambeeya ay tiraahdo waxaa walaalka iga yar waa ku jeclaa. Ballankaagi ahaa ku salaysnaa waa jacaylka inaan hooyo iyo aabba ilaaliyo. Waan fuliyey walaal. Waxaan Ilaahay weydiistaa mar kasta inuu kugu naxariisto. Waxaan Ilaahay weydiistaa mar kasta inuu aakhiro jannada nagu korsiiyo walaal. Waxaa dhahay bashar iyo nolosheeda laakiinse nasiib darro waqti ayaa waxaad ku weydiiyaa ahaa. Ilaahay kuma dabado. Ilaahay sideed janno albaabada wax kuu furo walaal. Mar kasta waan kuu soo duceeyaa. Ilaahay dambigaa ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadeeda xasanaadka ha kugu qabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadeeda ha kusoo gaarsiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ta muslimiinta ha kusoo gaarsiiyo.
Amiin.
Waan ku jeclahay walaal.
Amiin.
Qalbigayga kamana bixin, kamana bixi doonto intaan noolahay.
Amiin.
Waan kuu soo ducayn doonaa mar walba.
Waa sax. Ilaahu naxariistiisa nas.
الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الرافع الولي الرشيد الحميد المجيد اللطيف السميع البصير. إلهي magaciisa fadligiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu naxariisto walaal. Waxaan rajeynayaa inaad codkayga maqlaysid. Waxaad ahayd bashar khayr ka shaqeeya. Waxaad ahayd bashar dadka tabaalaysan oo gargaara. Waxaad ahayd bashar ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, ay jecel yihiin. Mar kasta waa lagu soo duceeyaa walaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan kaa baryaa walaal in ducada muslimiinta kugu aqbalo, khayr kugu aqbalo, waalidka kugu aqbalo. Walaalkay Cumar Cabdiwaaxid, qoyska iyaga waxaad ahayd bashar muhiim. Waxaad noo ahayd indho. Waxaad ahayd qofka aan ku jeclahay markii laga soo tago hooyaday aabahay. Mar kasta waan kuu soo ducaynaa walaal. Waanu guulaysanay, waan ladanahay, maasha Allah. Ilaahay ha ku jameeyo walaal.
Judhi aan ku eegaba Ilaah waad ila jirtaa goore. Jawaabbaad isiisaa kolkaan kuu sujuudaba eh. Waxaan kaa jalbeebtaad fashaa ood ila jeclaataaye. Saar kulama maagee ma hadda waa aan joogteeyaaye. Caawana waxaan kaa jantaan kuu jilcinayaa. Jirkayga xabaala leh Ilaah uu jira han ku joogo. Jadka leexsan cadaab laga jirnaxo iyo olol wax jiidaya. Jismigiisa Eebow ka dhowr waxaa ku jaamjaami. Janno farax leh oo lala cajabo oo la jabanayo. Wejigaaga boqorow ku sii kuna jehe gees. Anigana kolkaan najasha dhigo ugu jihe gees. Yaa Rabbigaa, yaa Rabbi u naxariiso walaalkii Cumar Cabdiwaaxid.
Ilaahu amiin.
Ilaahu Rabbiyo sideedda janno albaabadooda u fur.
Ilaahu amiin.
Ilaahu qabriga u nuuri.
Ilaahu amiin.
Ilaahu u naxariiso.
Amiin.
Ilaahu Rabbiyo Raxmaano ambiyadii oo ugu horreeya nabigeena Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam la kulansii. Ilaahu Rabbiyo Raxmaano bashar aan jecel lahay buu ahaa. Ilaahu Rabbiyo Raxmaano naxariistaada iyo jannadaada la jeclo.
Amiin.
Ilaahu Rabbiyo u aqbal ducada mar kasta muslimiintu u ducaysay midaan anigu u duceeyaba. Ilaahu Rabbiyo Raxmaano xasanaadkiisa ku kab. Ilaahu Rabbiyo Raxmaano dembigiisa ku dhaaf. Ilaahu Rabbiyo Raxmaano sidaasa kaa barya. Allahuma salli calaa Muxamed sala Allahu alayhi wasalam. Faatixa.
Ilaahay jannadiis firdowsa ha geeyo, firdowsul aclaa. Cumar Cabdiwaaxid nin dhalinyaro ah oo dabeecad wanaagsan. Cumar Cabdiwaaxid Abwaangees wuxuu ahaa nin iska faraxsan oo furfuran. Anigu weligay ma arag aragti kafool kafool ah, laakiin weligii markaan wada hadlayno weligii ma dhicin isagoo aan qoslayn inaan wada hadalno. Nin iska qosol badan oo farxad badan oo aad u farxad badan buu ahaa. Ilaahay farxaddiisii adduunka wuu ku farxi jiray. Ilaahay jannadana mid ku farxa oo aada ugu qoslo Ilaahay ha kaga dhigo. Intaas waxaan ugu gudbaynaa walaalkeen Abwaangeesi. Waayahay, Nicimo Joker waxay ahayd Hani qofta keliya ee 100% ka warhaysa ee xogaheeda soo gudbisa waxyaaba badan, in badan oo kamid a. Marka bal Hani iyadu waxay qiranaysaa inay xanuunsan tahay, stresska iyo maaragtay depressionka iyo waxa haya in uu sabab u yahay Maxamed, laakiin waxay Nicimo Joker sheegaysaa inay ilmaha meel kaga tagtay, kiisas badan oo maxkamadda ka yaala. Waxaasoo dhan stresska iyo maaragtay xanuunkaas baa iska leh. Ilaahay caafimaad ha siiyo iyadana, wax kaloo odhan mayna. Laakiin bal Nicimo Joker oo arrintaa ka hadlaysa marka koowaad, Hani way u imaan doonaaye, bal ila daawada insha Allah.
Ilmaha cunuga ugu yar hadda ka hor laundryga uga soo tagtay.
Cunuga ugu yar maa Aniso.
Incident may sug, incidentigaas recordku kuu galay. Markuu record kuu galay waa la i tusay aniga, uu ku jiraa caseka maxkamadda ku yaalo ka mid yahay inaa ilmaha mid ka mid ah laundryga aa uga soo dhex tagtay oo guriga markaa timid kadib la ogaaday. Okay, maalin kale waxaa qoran in ilmaha ay albaabka fureen adoo guriga jooga, iska baxeen oo dariska boolis ay waceen oo carruurtii booliiska u keeneen. Okay, Maine oo kaleeto casekaaga way soo galeen, waayo casea kaaga furnaa Maine oo maxkamadda kugu socotay, maxkamaddaa kasoo dhuumatay, Minnesota usoo dhuumatay. Casekaas waa lagaa daba keena, hadda maxkamadda Minnesota lagu soo wareejiyey, wuu yaala asagana. Waxaasoo dhan see kaaga tirtiri lahayn? Waxay ahayd inaad social media stay away ka noqotid caseskaas dhan. Hooyaa tahay, Maraykanka hooyada priority number one waaye. Ilmaha waa laguu soo celin lahaa, caseskaas dhanna waa la delete garayn lahaa, lawyer fiicanna waa laguu qaban lahaa. Wixii oo dhan intaa ka kala baxday adoo ilmahaaga haysta Maxamed, markaa kala tagteen, dalqadihii waa idinka dhamaadeen, saddex dalqadood qiil waa la waayey. Wadaadada waa taan u tagnay Sheekh Xasan Jaamici, wadaadada ugu waaweyn Minnesota. Ani waa la fadhiistay casekaaga dhinaca guurka, waa wixii dhan waa kala dhamaateena lagu dhahay, you done. Nin kale inaad soo guursato, garyaqaan Allah ka dhiga oo soo laabata lewa. Okay, waaba dhamaatayba. Waxaa samaysay ilmihiiyaa gaari ku qaadatay, highwaygaa kortay, seat beltkay gabadha Aamina iska soo furaysaa, videoga maxkamadda yaala, dhexda gaariga waxay soo istaagaysaa, driver seatkii passengerka dhexdiisa, aday daanka kaa salaaxaysaa, adiga waa ooyeysaa, xabadkaa gacanta ka gelinaysaa, waxaa leedahay: "Tan aa wax i gelisay, ayada hadday dhiman lahayd aniga waa caafimaadi lahaa." Okay, hadalkaas wordskaas adoo word by word ku dhahay maxkamadda wuu yaalaa asagana.
Intaasoo case ah kugu foorara, intaas intaa focus garayn lahayd oo hooyo nadiif iska dhigi lahayd oo baabuurkaa qaadan lahayd oo full time job aadi lahayd oo guriga clean ka dhigi lahayd, sariiraha carruurta diyaarin lahayd, waxaad door biday inaad social media soo dhex fadhiisato oo ka qayliso. Anigii marka intay kiisaskii markaa arkay inta case oo against kugu ah iyo saa adi u dhaqmaysid, unfit mother waayana ay leeyihiin ayakii, waxaa ii caddaatay inay arrintan isqaban doonin. Marka anigana waxaan nabcahay inaan wax lose gareeyo, maadaama adigana sansaankii qof wax weyn garaynaya aadan lahayn, kaysaska kugu fooran ay tirada ka badan yihiin oo ilaa Maine, Portland ay taxan yihiin. Waxaa kaloo kuu qoran Maxamed hadda ka hor shaqo uu ka shaqaynayay intaa tagta naagma ku dhex dishay?
Maya.
Yes, waa ku dhex dishay. Recordkaaga ku qoran tahay. Waxaa tiri ninkaygaa shukaansataa, gabadhana shaqadii ka shaqaynaysa ismaba aysa aqoon, isku department mayn, just waxaa aragta buildingku ka shaqaynaya iyadoo kasoo baxaysa, waa dishay gabadhii. Gabar ina adeertaayana waayo oo Habar Gidira way joogtaa. Okay, waxaa kaleeto been maa kayska kale oo maxkamadda ku yaal wuxuu yahay oo hadda ugu dambeeyo recordka kuu galay hadda airportka Minnesota. Okay, airportka Minnesota 6 week ka hor gabar ma ku dishay waayahe?
Ma taaban korkeeda, ma taaban. Saanta ayadaaba i dishay, lugta waxay iga dhufatay.
Hadda marka shaqadaas dagaalka aa ku gasheen recordka automatically u galaa, maadaama labadiina adiga lagu fire, ayada aan la firein. Halkaas waxaa ka cad kaamarada inay ka caddaatay.
Waa la faayiraa ayadana Waa la fire, labadii sagaashan hal maraa la wada faayiraa.
Ayada ma la firein 2 week. Haddaba anaa hadda kuu sheega, 2 week laga ceyriyey shaqada, kadibna waa lagu celiyey. Adigaa lagu soo fireay because adaa gacanta ku horiyaa la dhahani.
Waa sax.
Maya, Nicimo, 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 halkaas Qofka labada qof maaragtay markii ay intay shaqada 2 wiig ka shaqeynaya, 2 wiigaa la fasaxaa si arrintooda loo baaro.
Marka waxaasoo dhan aa kugu foorayo, so stay away from social media marka.
Markii 2 wiig kadib qofkii qaldanaa la fire-aa, qof kale waa la soo celiyaa. Waa sida caadiga shaqada saas waa.
Okay, hadda waxa u bannaan marka maxay tahay, gariiqaan, oo qofka intaasoo case maxkamad ka yaalaan?
Waxaa u bannaan inuu isdejiyo, xaaladiisa wax ka bedelo.
Oo social mediahan isaga taga, soo maa si ay caseska ugu sii badan.
Social media isaga tago. Ha, because ooyin iyo codad kale haddii laga sii duubo iyo waxyaalo kale oo qaladaad
Cunug ka waran laundry looga soo tegay ka waran oo booliiska haddaba keenay, imagine.
Waxyaalaha kaleeto aan maqla ayaa kasii tiro badan oo qaarkood aan la sheegin sida la ii sheegay.
Aan la sheegin. Okay, qof hurda, adoo hurda, gariiqaan oo fiir.
No, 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 no.
Leedahay.
Taas aadin, taas aadin, Nicimo, stop.
Maya, xaasaa leedahay. Oh, okay, waa ka baxaa taas.
Ha aadin, abay, ka laabo.
Adoo jiifa waxyaabahaas day kugu dhici lahayn ka war, imagine.
Waa very bad.
Haddii file gareeya maxaa dhacaya?
Xanuun waa haddii la record gareeyo oo la geeyo public, waa ama dacwo waa arrin aad u adag. Waa case culus.
Marka cases badan, waxyaabo badan waxaa la dhahaa umulisaa la dhahaa iyo qof weyn bisu wax ogyahay uma sheego.
Maxaa waaye waxa Dariiqa.
Waxyaabo badan oo waxaa jira inta aan laga sheegi karin oo cases oo hani ka yaala. Marka aniga inaan iska aamuso, casekana aan dib uga baxo, Maxamedna aan faraha ka qaado, saasay keenaysaa. Waaye gabadheennii ayaana annaga clean garayn karin, waxaanan ku clean garayn karin ayadii aan diyaar u ahayn. That is our problem. Waa ku salaama, gariiqaan, muudan galay.
Abaa, raali noqo, ha degin. Anaa kula hadlo. Waxyaabaha aad soo sheegto oo dhan waxyaabo sax iyo waxyaabo qalada iskugu jiraan.
Waa gartay. Maxaa ka saxa, maxaase ka qalada?
Waxaa ka qalada inaa ani naag dilay. Waxaa qalada ani inaa ilmahayga meel cidlaa ugama tegin, maamaa uga tagay oo laundryga, ma fahantay? Waxaa qalada
Maamada meeqa daqiiqa istaqaaneen maamada uga tagtay?
Maamada uga tagay horta cunugta anisay ahayd 7 sano ka hor, 6 sano ka hor ay ahayd.
Meeqa bilooday jirtay? Ilmo meeqa bilooday jira markaa ka tegaysa, mataqaanaa hani? Ilmo 5 months jiro oo car seat ku dhex jiro, qofaada aqoon intaa ag dhigtay, haddaa ka tagtid oo gurigaaga tagtid oo ilmaha kale guriga gashatay, jaakadii qabowga iska bixisay oo cunto karis aa gashay, adoo jikadaada dhex taagan, boolisku soo waco, lagu dhaho ilmaha laundryga yaallo, oo qofkaana dhaho maba aqoon qofka meesha ilmuhu dhiga, wuuna ka tegey. What is that mean, haniye? Ani adaan lahayn.
May, booliis baad intaas duubay hadday record gareeyeen waa xanuun, khayr mas-uulnimo waa weyn.
War waxyaabaha hadda qodobka ilmaha looga qaato ugu weyn uu ku jiraaba waxyaabaha badan oo khayru mas-uulnimada loogu qoro waay. Okay, guri dhanaad degtay, gariiqaan, oo fiiriya, ani hadda guriyaa degan, adna guriyaa degan, soo maa?
Ah.
Guriyaa degtay, ciyaalka diaperaa loo xiraa, soo maa? Ka war ilmahaaga hadduu intuu diaperka furo, saxarada qaada, derbiyada mariya, ka war, oo aad ka dhaqi weysa, adigana aad diidid oo guriga lagaa saaro, recordkaaga rentiga soo noqonaa.
Bye. Nicimo. Nicimo, topicyadaas xanuun waaye.
Bas waaye, waa aamusa marka waaye, laakiin waxaasoo ay waxaa Naciimoy, maxaa macnaha waxyaabaha aan ogahay oo dhan ma sheegi karo, ma fahantay? Laakiin hani sababta ilmaha looga qaatay Soomaalida haddii loo soo bandhigo, walaa dhagax
Naciimo, wallaahi Wallaahi garaan kuu dhiibta, Naciima, cadaaladan kaa sugaya, laakiin Ilaahay cad hortiisa cadaalad taallaa, ma fahantay? Ani laakiin wax waa kaa maqlaa
Horta Nicimo, abaayo, waxaa ka qaldanba waxaysan fahansanayn, waysan aad u fahansanayn cadaaladda inay taallo dowladda Maraykanka ama maxkamadaha Maraykanka.
Annaga cadaalad horta inaan lahayn aamin abaayo. Niciimana ma hayso ayuu kaa rabaa. In adeeray macaanto, adina waa iga aqli badan tahay, waddankan waa iga aqoon badan tahay, waa iga soo horreysay. Kaliya midda ceebta ah.
Yaa og runta ma taqaanaa? Runta yaa og? Allah. Anigana maxaan kuu sheegoyaa? Sharciga waa joogaa. Yaa wuxuu igu haystana ma jiraan, ma fahmino, ma waalni. Society, depression, stress, waxaasoo dhan waxaa keenaya dhibaatadu asaga geysanaya, ma fahmino?
Waa gartay. Waxaasoo dhan haddii lagaa daayo ka waran? Adiga sida
Hadduu dhibaatadaas iga daayo, waxaa waaye waxaasoo dhan ma jiraan, ma fahmino? Waa iga ba'ayaan ilmahayga aan helo. Hadduu i rabana i dhaqdo, hadduu i rabinna shanta firo fil arli, ma fahmino? Magaalkiisa ha galo, wuu ku jiraaye.
Okay, hal su'aal.
Haa.
Adiga haddii lagu dhaho hani, hadduu ninkaas dhaho aniga dacwadna kuma wado, mana dacweyn, kiisna kama furin, hani ayada hadda sida cilmihii ay ugu soo laaba lahay, ayada mas-uul uga dhigay, aniga meel kasta itiraad ila tagna waa la tagaa, waa u saxiixa warqad kaste, haddii taas oo ku dhaho oo aysan asagu
Adiga ma joogtid oo garyaqaan, waqti ma noo hele, waqti ma noo hele haa yaa. Let's go, lawyerkayga u tegaynaa. Lawyer been muu kuu sheegaa?
May.
May dheh. Lawyerkayga adi la fadhiisanaynaa. Waxa aniga laygu haysto you have to know, inaad ogaatid, kadibna asaga ula noqo.
Okay, waxa lagugu haysta hadday sax yihiin ka warran, hani, maxaa uga garbaxe?
Waxa laygu haysta haddeeba gar noqdaanaan ku dhahay, aniga waa ogahay, moogtahay? Adiga ma ogid hadda. Anaa og, moogtahay? Qofka i haysto iyo wuxuu igu haysto iyo sababtuu ilmaha iiga haysto, ma fahantay? You have to know my lawyer. Wuxuu igu haystaa ninkaas waa waalan tahay, waalidina ma waalni, ma fahantay?
Abaayo. Okay.
Yaa anaa judgeka ku yidhi ninka waa jecelahay.
Waa gartay.
Wuxuuna judgeki dhahay dhexdhexaadin ha loo sameeyo, ma fahantay? Qofba mar ilmaha inuu haysto, judgeka ma dhihi karo you have to gabadhan inaa la joogtid. Dad way jiraan oo maarkin oo faamilada dhexdhexaadiyo, laakiin wuxuu dhahay judgeka ilmaha waqti to waqti, ma fahmino? Ani ninka ma dacweynin. Isagana way dacweeyey, fiidiyoyaal iga gudbiyo oo baabuurka marka ilmaha weyn, laakiin ani ilmahayga waxaa la ogol yahay inaan waqti haysto. Waa soo ogaa kartaa taas iyadoo tahay, xataa taasaa xaqdarre eh, ma fahmino? In lay wareeriyo, layga oysiiyo, kadibna ilmihii riski ku taala dhaho, xataa xaqdarre Maxamed ku tahay, ma fahantay?
Si fiican.
Yaa.
Si fiican.
Waxaasoo dhan asaga waay, fidni cindigeel asaga waaye. Waxaa kaysaskan intuu drop gareeyo, warna keena, war soo baxa, warna keena, war meel kasta ila taga, ma fahantay? Yaa wixii jiro wax saas usii adag maaha. Ani hooyo ilmo disha mihi, hooyo xanuunsan mihi, warqadeeda waa wataa, 100 warqadoo caafimaadaa wataa. Adinkaa ii jeedin inaa hooyo xanuunsan ahayn. Yaa na keena, ma xun tahay intaas?
Okay, good.
Yeah.
Ma xuma, ma xuma, laakiin inaa hadla miyay ogashaa, walaalle?
Waa ku ogolaa, fiiri abow, waa ku ogolaana, na keena. Adi wax ma ogid, moogta? Wuxuu Maxamed kuu sheegaa ogtahay. Maalinta booliiska gaariga uu ilmaha saarayay, ani maxaa laygu haystay, garyaqaano?
Waxa lagugu haystay qodobo. Qodobka ugu weyn wuxuu ahaa baylka gaariga inuu kuu furnaa, gabadhuna aysan gadaal fadhin.
Okay, kaas waa taas, laakiin markii guriga la iga wadaayay oo la ii geynaya isbitaal, waa fiicnaa doontaa, isbitaalaa lagu geynaa ma ahayd wuxuu dhahay booliista?
Ma dhegaysanin clipkaas, ani been ma sheegi karo walaa.
Clipkaas dhegeyso. Waxaasoo dhan gaariga marka ilmahayga mujeedaa hadda gaari haddaa saarta, garyaqaano, sii beelka iska furaayo, wayna kusoo ag istaagayaan, ma fahantay?
Si fiican.
Yaa.
Si fiican. Great mistake.
Aniga gaariga waqti waxaan ku waday, speedkan ku waday 30 ma dhameen. Ma fahantay? Yaa.
Si fiican.
Waxaa kuu soo haray, waxaan geesta male, dambiile ma ihiye. Ilaahayaa dembi iga fogeeye, naag dambiile iyo iga dhigine, xanuunna ma qabiye, naag xanuunsan iyo iga dhigine. Yaa ilmahayga si nabadgelyo ah intaan ku helo, hadduu dhaqan iga rabana wadada saxda oo dhaqanka ha iisoo maro.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo wahadsan.